Siyaasadeed anugu weligay kuma hadal, laakiin arrin deegaan ahaan dhammaanteen gobollada dalka oo dhan inoo khusaysa ayaan laba su'aalood ka raacsan lahaa halka dambe oo sacaadatal wasiir ku-xigeenka iyo agaasimuhu kulle ay nagala joogaan, siday uga jawaabayaana ayaga u taallo. Labadaa arrimood midi waa ID-ga ama aqoonsiga. Tusaale ahaan, Berbere ahaan, da ahaan, magaalada Berbere waxaa igu yimi oday xaafadayada ka mid ah, buurtuu ka soo degay, waxa wehelinayey caaqilkii reerka, waxaa isna wehelinayey haydhkii tuuladii ay ka yimaadeen, waxa wehelinayey odaygii xaafadda ugu daawadaweynaa oo isna ku saddex ahaa. Anaa laygu afreeyey, afartayadiiba noomay suurtogelin inaannu odaygaa buurta ka soo degay sheekh aanu u qaadno kaadhkiisa aqoonsiga. Maxaa sababay bay noqotay. Sababtii markii qoladii aanu la fadhiisanay aanu isweydiinay waxay noqotay, waxaa lagu xidhay qofkan isqoraya ama kaadhkiisa qaadanaya in saddex qof oo xaafadoodii ay ka horrayso register garaysnayd. Ninkanna aan ka hadlayo odaygaa qofkii ugu horreeyey buu ahaa xaafadoodii ka yimi. Markaa wasiirka iyo agaasimaha iyo wasaaraddaba arrintaa kaadhka waxaan odhan lahaa dee waxa laga qabto, waayo muwaadin kaadhkiisii dee loogu diiday reerkiini baan ba register garaysnayn. Anigu adduunyada meelay ka dhacdo ma soo marin, mana garanayo. Taasi waa ii su'aal taagan iyo sida loo xallilayo. Xalay waxaan daawanayey iyo habeen horeba inan iyaduna ku cabanaysay deegaankay doonistaha ka soo jeedee in kaadhkeedii ay ku weyday uma dalan dalkan, taasoo caddaysay inay ku dhalatay Hargeysa, caddaysay in ay haddana dhaxdin ku tahay markii horena la dhalay. Si kastaba ha u dhacday, wasaaraddu taana way ka jawaabtay baan jecelahay, kusii talax tegi maayo, laakiin ID-gii bay weli taasina ku xidhan tahay. Xalay waxaan daawanayay haddana inan kale oo ku dhashay meesha la yidhaaha Looyacdo, hooyadii ay ahayd Somaliland dareed, Ilaahay ha u naxariista, siduu sheegay ay dhimatay isagoo 11 jira. Inankaasi waxa uu caddeeyey inay soo koriyeen habaryarihii iyo abtiyaashiio Hargeysa maanta inagula siman oo jooga. Isaguna wuxuu wax ku waayay aabbaha waa Faransiis ahaa. Waa laga tegey taana, intaa ID-gii baan ku dhaafayaa. Su-aashayda labaad ee ii taagani waxa weeyaan, dalkan aynu ku noolnahay waxaa ku soo batay soogoleeti badan. Soogoleetigaasi waxay u qaybsamaan dad soo shaqo tegay sida ii muuqata iyo dad qaxooti ah. Qaxootiga waynu ku khasbannahay inaynu soo dhoweyno oo wixii baahidooda aynu ka haqabtiri karno aynu u qabanno, laakiin dadkan soo shaqo tegey dhibaatooyinkay kordhiyeen waxaa ka mid ah, anoo da'dayda ka faa'iidaysanaya, marka kastoo abaari dhacdo dadkeennu wuxuu ahaa reer miyi. Abaartu waxay soo xeraysaa markii dadkii xooluhii ka dhammaadaan ama beerihii bixi waayaan, magaalada yimaadaan. Taasi markaa waxaa soo gala tusaale ahaan qoys ka kooban shan qof, aabbe iyo hooyo, inan roon, inan iyo inan yar. Odayga iyo habartiiyo shantan qof xoolaha sida loo raaca ayay ahayd mihnadoodii hore. Markay magaaladii soo galeen, odayga iyo habartii iyagu deytaalba ma hayaanoo fadhiisteen. Inankii kuuliga geli lahaa ama shaqada maalmeedka ka qayb qaadan lahaa, dhismaha hadday tahay, waa laga qaaday. Inankii baalashka yaraa ee baalashlaha noqon lahaana, oo sidii dee dhaqankeena uu ku soo kori jiray, ama hudheellada caawin lahaana, shaqadiisii waa la bixi, waa laga qaaday. Inantii xaafadaha caawin lahaydna iyadana waa laga qaaday. Intaa waxa weheliyo oo sii dheer reeraha aynu dulminay ee howlaha badan inoo hayay, iyagana dee iyaguna shaqola'aan bay 95% aan odhan karaa inay taagan yihiin. Marka waxaan ku soo delayaa hadalkayga, wasaaraddu su'aalaha iyaduna ha ka jawaabto. Haddiise ay noqoto halhayskii xamaaliinta Berbere hore u bixisay ee ahaa kiishka xalay tegey ee Wardheer tegey agwareegaay eelka kii dhigay, ee maxaa la raacin jiray? Meexanaawa. Aad iyo aad baa umahadsan.
Qoonmaal Islaam io Fatwa.
Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.